Sidana hore ma kugu dhacday waxbaad weydiisay AI-ga, jawaabtaad ka filinaysa maad helin, waad ku celisay mar labaad, saddexaad, afaraad ilaa shanaad laga gaadhayay, ugu dambeynna kumaad qancin? Markii dambena waxaas tidhi, "Talo aniga malaa AI-ga laguma talagelin ba inaan ka faa'iidaystaba, ama mise AI-ga khaldanba?" Labada su'aalo ba isweydiisay. Kow, marka koowaad, AI-ga qof walbuu ka faa'iidaysan karayaa oo yaqaana afartan sababood aan kuu sheegi doono. Ta labaadna waxaa weeye AI-ga uu saxan yahay haddii sida saxan oo isticmaashid. Marka afartan qodob aan kuu sheegayabaa AI-ga si fiican aad ugu control karaysaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa output. Yacni marka hore naftaada adi ahaantaada isweydii, maxaan uga baahanay AI-ga inaan weydiiyo? Yacni goal nooceyaan ka rabaa? Intaa markaa isweydiisay ood meel ku qoratid, qodobka labaad isku xijinaysa waxa weeye waa context. Waxaanaan weydiinayaa AI-ga xaggee baan la tegayaa, aan u qaadanayaa oo kale. Ka soo qaad example, sawir baad hagaajisanaysaa. Sawirkaad u baahantay inaad hagaajisid waxaad la tegaysaa TikTok oo kale, Facebook oo kale, social media la tegaysaa. U sheeg AI-ga, sawirkaas halkaa halkaasna la tegayaa, waxaasna waan uga baahanay. Qodobka saddexaad waxa weeye waa style. U sheeg AI-ga yani feelingkaad la rabtid. Ma happy baad rabtaa, sawir faraxsan oo kale emotionkiisu yahay? U sheeg yani waxaad rabtid, waxaas iga dhig sawirka dheh, designka noocaasna la rabaa dheh. Ka ugu dambeeyana waxa weeye constraint. Constraint micnihiisu waxa weeye waa xadid u samee, limitation, meeluu ku dhammaado u sheeg AI-ga. Example ahaan oo kale, yani waxaad tidhi, "Hargeysaan joogaa, waxaan u baahanahay inaad iisoo list garaysid shanta hodheel ee Hargeysa ugu wanaagsan." Wuxuu kuu soo list garaynayaa yani shanta hodheel ee Hargeysa ugu wanaagsan buu kuusoo sheegayaa. Hal mid ku dara maayo lixaad, toddobaadna ka dhigi maayo. Sababta uga dhigan waxaa weeye shan baad weydiisay. Waana sababta ereygan mataqaana constraint ama qodobka afraad ee constraint uu muhiim ugu yahay AI-ga, intaana su'aal weydiin ka hor inaad kusoo xidhid, yacni u sheeg tira cayiman. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaasan kusoo koobiyay. Dad naga cusubtay, waxaan kaa codsan inaad soo follow garaysid muuqaalkan, la garaysid, siina share garaysid.